Eheladooda ah ee qadaya ee masaakiinta ah ee bisha Ramadaan wax bixin karin, qof walba eheladiisa wuxuu la gaari karo ha la gaaro. Faa'iidada keliya yaysan ku xisaabtamin.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa Soomaaliya oo idil maanta si wadajira looga soomayaa, mana jiro wax khilaaf oo ka jira qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo ku saabsan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana si wadajira shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka RTN ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta ah maalinta koowaad.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, dunuubteenna dhaafo, sanadkan sanadkiisana barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Bil Ramadaan waa bilihii cafiska, dembi dhaafka, naarta laysku xoreynayey. In bil Ramadaan aynu ku qaabilna dagaal iyo dhiig daadasho, waxaan qabaa waa arrin cid nabadan oo ah maaha. Innagoo bishaa Ramadaan ka faa'iidaysanayna, in la joojiyo dhiigga, la wada hadlo, dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd. Waxaa kaloon jeclay ummadda Soomaaliyeed, qurbo joog iyo dadka ganacsatada ah, waxaan ugu baaqayaa bishani waa bilaha aynu aada isu caawino, inay caawiyaan dadkooda jilicda san leh. Mashaakil badan baa dalkeena runtii ka jira, abaaro iyo daadad iyo khawaarij iyo dagaalo iyo dad ka soo doogaya, mashaakil badan baynay. In si gaara loo ogaado inta wax haysataa, intaan waxba haysan bisha Ramadaan ay runtii caawiyaan. Arrintaana waan shacabka Soomaaliyeed baan faraya.
Laakiin waxaan rabaa bisha Ramadaan ummadda Soomaaliyeed, horta Ilahi waxaan uga baryaa nabadda Ilahayna ku gaarsiiyo, qof walbana danyartaana in loo kaalmeeyo. Dadka ganacsatada ah, ganacsatadu way dadaalaan, laakiin dadka ehelkooda ah ha ka bilaabaan. Dadka eheladooda ah ee qadaya ee masaakiinta ah ee bisha Ramadaan wax bixin karin, qof walba eheladiisa wuxuu la gaari karo ha la gaaro. Faa'iidada keliya yaysan ku xisaabtamin, ha ku xisaabtameen dadka waxa ay ku celinayaan oo aakhiradooda u wanaagsan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka masaakiinta, barakacayaasha iyo dadka magaalooyinka fogfog ku nool in la caawiyo. Dad baa abaaro, waddanka abaar xoog leh ka jirta. Guud ahaan in la iscaawiyo, dowlad ahaanna caawinaaday dadka u baahan yihiin in la caawiyo. Laba, sidoo kale in dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyana inay bulshada caawiyaan, dadka naftigeeda caadigaana ay iscaawiyaan, oo qof walba ha ogaada deriskaada ma qadaya, wax ma haystaa. Bisha Ramadaan waxaan soo jeedin lahaa in aad wax loo sadaqaysto, in la iscaawiyo, dadku inay Ilaahay ka baryaan nabad waarta, isna cafiyaan. Ilaahay subxaana watacaalaana ha naga dhigo kuwii cibaadadooda ee bisha Ramadaan ee laga aqbalo. Annagu guud ahaanteenna ama ka dowlad ahaanna, insha Allah waxaan rajaynayaa dowladdu in ay gurmad amniga keliya aan laga shaqaynine gurmadna loo sameeyo dadka masaakiinta ah, sida xukuumadda kale, iyo in ay markaa dadku wax un la gaarto, maadaama dadku culays badan haysto. Gaar ahaan hay-adda maareynta musiibooyinka oo kale, iyadana waa u soo jeedinayaa in markaa dadka ay bisha Ramadaan ay waxa ay hayso ee deeqaha ay noo yimid ay wax ka bixiyaan, dadka gaarsiiyaan. Dadku waa dhibaataysan. Marar qaar waxaa arkaysaa in dadka si saxaan wax loogu wada qaybin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ramadaan kariim. Ramadaan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo baraara iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sujuudda na Allah naga aqbalo inta Ramadaan ku socdo. Intaas ka bacdi, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fursad waaye, sanadkiiba maray timaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay Allo ugu dhowaadaan, oo ay waxa Allo ugu dhowaanayaanna ay noqdaan dalka iyo dadka iyo diinta uhiilinteeda iyo gargaarideeda. Sidoo kale bishaan bil barakeysan waaye. Dadka Soomaalida ee walaalaha ah ee gacantooda ay gaaban tahay, waxa ay haystaan ay yar yihiin, oo ay muxuu ah afurkooda iyo suxuurtooda ay marka qaarkood isku toosnayn, ha loo gargaaro, ha la garab istaago, waxa la siiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, bishaan waa bishii barakeysneed, ha la iscafiyo. Walaalka ay wax kaa soo gaareen cafi, cid kastoo aad wax kaa tirsanaysana cafis weydiiso, adiguna cafi. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahay noogu wada gargaaraya. Aan u naxariisanno dadkeenna, aan isu gargaarno, aana isku kaalmayno fadliga bisha Ramadaan.
Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.